Inaad bedeshid dhaqanka xaaskaaga ama dabeecadaha carruurtaada. Hagaag, hambalyo, tiknoolajiyad cusub ayaa soo baxday taas oo kuu ogolaanaysa inaad xidid aadamaha oo aad shakhsiyadooda ku habayso sidaad jeceshahay. Hal-abuurnimada tiknoolajiyadda ee clone waxay kuu bixinaysaa adeegyadan cloning bini'aadamka qiimo aad. Waa kuwan astaamaha muhiimka ah ee tiknoolajiyadda clone ay bixiso. Hal-abuurnimada tiknoolajiyadda ee clone waxay bixisaa adeegyo cloning oo qiimo jaban oo leh ikhtiyaarro lacag bixineed oo saaid u yar, taas oo ka dhigaysa tiknoolajiyadda horumarsan ee clone mid la heli karo. Xaaladooda shaybaarada fanka iyo koox ka kooban saynisyahano heer sare ah ayaa xaqiijiyay in macaamiisha adeegyada cloning tayo sare leh ay isku xidhi karaan shakhsiyaadka oo ay shakhsiyadooda u habeeyaan dookhooda saxda ah, iyagoo siinaya khibrad gaar ah oo ku habboon. Shirkaddu waxay si adag u raacdaa tilmaamaha anshaxa, iyadoo hubinaysa in macaamiisha si wanaagsan loogu wargeliyo, adeegyadana loo bixiyo si daacadnimo ah. Intaas waxaa dheer, Clonetech waxay bixisaa 24/7 taageerida macaamiisha iyo la-talinta shakhsi ahaaneed ee khubarada, hubinta in macaamiishu helaan kaalmada iyo macluumaadka ay u baahan yihiin inta lagu jiro khibradooda cloning-ka. Isku soo wada duubo, hal-abuurka tiknoolajiyadda ee clone waxay isku daraysaa awood u helitaanka tiknoolajiyadda horumarsan, adeegyada gaarka ah, heerarka anshaxa, iyo taageerada macaamiisha ay u helaan si ay naftooda uga dhigaan adeeg bixiye hormuud ah oo ka mid ah doorka aadanaha. Wixii macluumaad dheeri ah, fadlan booqo shabakada oo ah www.clonetechinnovation.com.
Waxani wax la qaadan karo maaha. Bal fiiri, waxay bilaabeen inay bini'aadanka koobiyeeyaan ayagoo isticmaalaya tiknoolajiyad.
Laakiin Khayla Quutow, aniga waxay ila tahay hal abuur fiican.
Hal abuur fiican ah? Sug bal Maambatuulo, sidee dareemi lahayd adiga oo waddada kaaga hor imaado qof adiga lagaa koobiyeeyey?
Laakiin ayada xitaa waxay leedahay faa'iidooyin badan.
Faa'iidooyin noocee ah?
Qofkaa clone garaysid wuxuu noqonayaa sidaa rabtid.
Yaa rabtaa inaad clone garaysid? See rabtaa inuuna noqdo? Ma aniga?
Maya, adiga maahan.
Yaa ku wadaa marka? Oo, wiilkayga isku aamow maa ku wadaa? Maya, maya, wiilkayga saas laguma samayn karo.
Khayla Quutow, isdeji.
Maya, iga jooji sheekadaas. Midda kale, sidee sheeko noocaas ugu fikiri kartaa? Waxaa rabtaa wiilkayga inaad clone garaysid?
Khayla Quutow, adigii dhegeyso, aniga xitaa waa wiilkayga, waxaa rabaa inuu noqdo sida fiican. Waa cloning garaynaynaa, waxaa ku cloning garaynaynaa sidaa rabna inuu noqdo. Wuxuu ka cabsan doonaa clonekiisa, wuxuuna sameynayaa wax fiican.
Maambatuulo, wiilkayga kuma edbinayi anigoo u isticmaalaya clone. Wuxuuna qof fiican ku yahay siduu haddii hadduu khalad galo hadhow wuu saxaa, wuxuu ka baranaa.
Adiga kama daali miyaa dabeecadihiisa? Markuu sharafta xaafadan hoos keeno, markaas ayay indhahaaga furmi doonaa. Ee please Khayla Quutow, hadda si fiican u fikir.
War aniga wax aa ka fikiraya malaha, mana ka fikiraya sidaa wiilkayga ku clone garayn lahaa. Ee ani shaqadaa aado, waa baxay. Wah, sidee wiilkayga wax ugu sameynaa ani? Ma waalad?
Please Khayla Quutow, cunto cun intaadan bixin. Khayla Quutow, adiga ma ogid cunugaaga wuxuu soo wada, laakiin waa arki doontaa sheekadan inay sheeko weyn tahay. Caloosheeda Cumarow Cumarow aa ka yeerayaa ku dhahay. Anaa meesha afar xabo bes lii dhigaa miyaa? Anoo ujeedo waxaanoo rooti ah aa meesha afar xabo bes lii dhigaa. Ii fur bacda niyow. Ayaga dhanba iisoo wada bixiba saaxiib. Intaanaa la facay intaan ka badan waa weynaaday. Afar xabo rooti iyo koob shaax ah meesha lii dhigaa. Waxaas xal miyaa? Intaanaaba keliya cun karaa. Rootigan qabqabaa loo soo weyneynaa. Markii saan laiskugu yareeyana wax yar waa xabad muufaa ka weynba. Ee rabaan ka war inaa waxaas cuno. Aaway kii bal yaa. Aaway cuntadii badneed meesha taale? Khayla Quutana wax ma cunine. Sug bal, sug bal. Ani waa u sheegay Khayla Quuta mar hore cunuga inuu waashtay. Fiirisku aamow, maxaa sameynaysaa?
Hooy, waab ujeedaa inaan cunto cunaaye.
Haa, sababtoo ah waa wax kali aad taqaanid inaad samaysid. Waa un inaad cunto bas cunto. Fiiri hadda, aabbaha ma cuntuu cunay intuusan bixin?
Maya, muu cunin.
Hayee, marka aaw cuntadiisa? Yaa, sug bal sug. Oo adiga ma waxaad cunaysaa rootigii oo dhan hal mar?
Hooy, hadda ma wax dhib baa jira haddaa hal mar cuno rootiga?
War naga aamus, ma adigaa keenay lacagta rootigan lagu soo gaday?
Waa meeqa lacag rootigan, hooy?
Meeqa waaye ah? Ee orod soo gada markaas.
Aniga intaan ka badan ciyaal miyi. Mar walba waxaa igula dhaqmaysaa, igula hadlaysaa sida ciyaalka camal.
Haddii aad rabin inaad kula dhaqmo sida ciyaalka oo orod shaqo raadso.
Haddaa rabtid inaan gurigan ka tago, ii sheeg.
Haddee saas tahay waa kheyr, hadda bax. Hawalwalin adi, ani adi gurigaa mid lee u haraayaba.
Ani subax walba qaylidan maa ku jiri karaa micnaha?
Mar walba cunto imaado ma liigu qaylinaa leh. Sug saaxiib, go'aan inaa gaaro waay ani.
Hey hey, intee u socotaa?
Banaanka ayaa u socdaa, hooyo.
War aniga indhoole miyi, waa ujeedaa inaa banaanka ku socoto ee maxaa soo qaban rabtaa?
Waxaan u socdaa interview shaqo.
Ma adiga u socda interview shaqo adigoo saa usoo labista?
Sidee kale usoo labisan lahaa marka aniga?
Aaway aqoonsiyadaada?
Shaqadan wax aqoonsi oo loo baahan yahay ma laha.
Day bal sheekadu ii bilaa. Haddii wax aqoonsi aan loo baahnayn, markaasi wax aa interview aadaysa malaha, gudaha ku noqon.
Wax aan noqonaya ma lahan, hooyo.
Waxaa ku dhahay waa noqonaysaa ee noqon.
Haye, marka daawo waxaa samayn doona. Mar walba waabsi maa ku jira ani iridda iga fur.
Yaa maanta anigoo dhahayaa bixi muu baxayba. Wallee godkaygaa biyo igu soo galay. Haddaba waxaa kuu fiican inaa gurigan kusoo noqonin, waa iga talo. Qayla quuto, wiilkaaga dabeecadiisa way xumaanayaan. Haddii anikaan ka taxadar weyn, wuxuu noqon doonaa nin wax laga qaban karin oo sameynayo wuxuu rabo. Maanta anoo la hadlayo ayuu i garab dhaaf, sababtoo ah waxaa dhahay meel ha aadin.
Laakiin wuxuu u socday interview, waxaana tahay qofka koowaad ee ku caynaya shaqo la'aanta.
Siduu interview ku aadaa asagoo saas dhan u labista?
Isku aamow, intaa ka badan ciyaal maaha. Wax yar u deji. Haddii kale ma oo adiga lee maskaxdaada iska buuxinaysa. Haddaba waa ku
Hooyo.
Yaa.
Yaa.
Waa dhici rabaa bee.